Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kulankaasi ay kaga hadleen arrimo dhowr ah, iyadoo ajandaha koowaad uu ahaa ansixinta guddiga xuduudaha iyo dhaarinta xubin cusub oo guddigaasi ka mid noqotay. Senatarada aqalka sare ayaa ansixiyey guddiga xuduudaha, waxaana isla goobta lagu dhaariyey Senatar Zakariya Saciid Khaliif oo ka mid ah guddiga xuduudaha.
Waxa aan ku qaadanayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka iyo dadku ku jirto iyo diintu, dhowrana distoorka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taal, dalka u yaal. Wabillaahi towfiiq.
Intaasi kadib xildhibaanada aqalka sare ayaa soo jeediyey aragtiyo la xiriira in guddiyo loo magacaabo dhacdadii ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isla guddigii arrimaha gudaha iyo amniga oo dhowaan loo xilsaaray dhacdooyinkii ka dhacay deegaanka Xeraale iyo duqeyntii ka dhacday degmada Jilib ayaana mar kale loo magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan dhacdada ka dhacday deegaanka Bariire, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Inay arrintaasi dib ugu noqdaan oo meelaha wax ka dhacayaan, ma aha tii Hirshabelle, maxay ahayd, Xeraale oo keliya ma aha, tii Jilib, tii hadda Bariire ee ka dhacday, arrintaas inay xog dhab ah ka soo ururiyaan, kadibna inaynu qoraal ka soo saarno, kadibna inaynu qoraal rasmi ah ka soo saarno aynu arrimaha kaga hadno.
Ugu dambeyntii senatarada aqalka sare ayaa la siiyey maalmo kooban oo fasax ah, waxaana loo siiyey ciidda, sida uu sharaxayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Guddiga joogtada ah waxaan ka codsanayaa inaan la waayin iyaga inta oo markii loo baahdo la helaa. Inta kale waa fasaxan yihin, laakiin guddiga joogtada ah waxa weeye hawlihii baynu qabanaynaa muddada iyada, waa inaynaan iswaayin. Aada iyo aad baad mahadsantihi.